Aad iyo aad ay ii taabistay, aad iyo aad ay ii taabistay odayga. Ilaahay ha u naxariisto. Mashaqa iyo muruga, mashaqa iyo muruga waaye. Ilaahay ha u naxariisto.
Wallahi wiilka hadda wuu xiran yahay, hadda wiilka wuu xiran yahay. Saa aniga aan ku maqlay, wiilka wuu xiran yahay, dowladdaa xirtay. Marka awow Ilaahay qabriis waasac ilaa.
Goobjoogka in odayga inaa qaadnay oo bajaajka saarnay, markii isbitaalka la geeyina tiisiyaa meesha u imaaday.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Waaberi, laanta Oktoobar. Gurigan iga dambeeya waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Sida goobjoogyaal ay u sheegeen warbaahinta Mustaqbal, wiil ayaa waxa uu dilay awowgiisa. Sidoo kale dilka waxa uu u adeegsaday mindi, sida ay goobjoogyaashu ay u sheegeen Mustaqbal. Dhacdadan ayaa waxa ay ku tilmaameen inay ahayd dhacdo la yaab leh. Wiilka ayaa waxaa la sheegay in laamaha amnigu ay xireen, meydkana loo qaaday CID da. Goobjoogyaal oo warbaahinta Mustaqbal la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Mashaqaa ka dhacday murug. Oday oo dariskeena, Allah u naxariista, Maxamed Nuur Laay ayaa maanta waxaa geliyey mindi. Odayga dhibka geystayna gabadhoo dhalay, wax dhibka geystayna wiilkiisa waaye oo awoow u yahay. Ilaa dhowr meeloo mindi ka geliyey. Anagoo dhalinyar fara badana meeshaa fariinay, shaqaaqadii iyo murugta markaa usoo ordnay, waxaa goobjoog ka in odayga inaa qaadnay oo bajaajka saarnay, markii isbitaalka la geeyina tiisiyaa meesha u imaaday. Waa kaas guriga dhacda ka dhacda, gurigan kaasoo horjeeda waay. Adiga koley duuran lama gaarin. Waa kaas wiilka laama amniga shaq kule, laama amniga la bareegay. Kabacdina taliyaha ciidanka booliska imaaday, booliska lagu wareejiyey. Aniga wax miskiin laakiin darisa ahayn. Ilaah u naxariisto. Aad iyo aad ay ii taabistay, aad iyo aad ay ii taabistay odayga. Ilaahay u naxariisto. Mashaqa iyo muruga, mashaqa iyo muruga waaye. Ilaah u naxariisto.
Walaahi wiil abkoogiis waaye, wiil abkoogiis u gacan qaaday, saasuu marka odaygina ku dhintay. Wallaahi waxaasaa lagu sheegi karaa ma dhihi kari, waxaasaa lagu tilmaami karaa. Wallaahi wax gudaha ka dhaca horta Ilaaha og, ma fahantay? Aan wax banaankana waxaan kusoo gaaray odaygii oo moota lasii saarayo oo isbitaal oo lasii ordaayo, intaasoo keliya kusoo gaaray, wax kale kusoo gaaray malaha. Waa la xiray, no, waa la xiray isla markii baa la qabtay, waa la xiray.
Daaqatul mowt, Ilaahay qabriis waasac ilaa ugu dhigo. Awoowaheyga waa wiilkana abtiya un ahay, walaashayaa dhashay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Saan aniga aan ku maqlay, tooriye ama mindi oo guryihi yaale. Marka saasay wax u jiraan. Wallahi wiilka hadda wuu xiran yahay, hadda wiilka wuu xiran yahay. Saa aniga aan ku maqlay, wiilka wuu xiran yahay, dowladdaa xirtay. Marka awow Ilaahay qabriis waasac ilaa ugu dhigo. Meydkana hadda CID waa laga soo waday isbitaal Madiina, hadda la geeyey, si hooy ii sheegtay. Marka frinjera la geliyey.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.